Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, channelka haddii aad soo gasho, sida caadada noo ahaydbo waan idinka codsan jiray, mar walbo waan idinka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto. Haddaadan subscribe ii ahayn, haddaad ii ahayn, subscribe-na ii saar, like ii saar, asxaabtaada u share garee. Haddaad subscribe ii tahayna sidoo kaleeto like-ta ii saar, ii share garee. Aada wada mahadsantihiin dhammaantiinaba. Mar walbo waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh oo u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iska leh oo i daawado oo like-ta i saaro. Aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, maka daali dooni inaa idin dhaho. Marka mar koowaad iyo mar labaadba soo dhawaada. Channelku waa channelkiini, ha ismartiyeenina. Mininkan mininkiini waaye. Asxaabta qaaliga aan jeclahay, asxaabay, codkaa iga xiran, raalli ahaada, waa xabeebsanaya inta ma aqaano. Marka alxamdulilah, ilaa mahadda iskale, ilaah u mahad celinaynaa. Mar walbana waxa waaye alxamdulilah in la badiyo muhiim waaye. Ilaah mahadda iskale. Intii caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, inta caafimaad haynina ama aan haysanin aan ka wadaa, Ilaah subxaana watacaala caafimaad ha siiyo, dambi dhaafna Allah uga dhigo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, oo waalidiinteena u horeyso, jannatul firdaws Allah ka waraabiyo, Ilaah u baryeena intii islaanibo. Marka asxaabteeda qaaliga ah ee aan jeclahay, channelkeenii ayaan sii guda galeynaa maanta. Kulley shaashadda waa ka arkaysaan maanta macnaha wixii aan rabno inaan mawduuceena uu yahay, sawirka shaashadda saaran ama titleka meesha ku qoran labadaba insha Allah. Marka soo dhawaadahe insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah, wax walba inaan dhahno insha Allah waa muhiim, waa muhiim, muhiim, muhiim waa insha Allah inaan dhahno. Ka raali noqdo albaabka la xiraayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, maanta maxaa rabnaa insha Allah oo diiradda saaraynaa? Sunyaha ama indhaha baararkooda, hadba saa u taqaaniin, labadaba waa isla socdaan. Waa sunyaha kore iyo baararka indhaha labadaasba insha Allah. Haddii sunyahaaga ay maxaa la dhahaa eber yihiin ya, iyo haddii baararka ay eberkaa yihiin indhaha, labadaasaa uga faa'iidaysanaya insha Allah ama uga faa'iidaysanaynaa. Sunyaha dad badanaa waxaa jira eber ay ka yihiin ama si ay isugu dhacdhacsan yihiin. Marka insha Allah iyo indhaha dad badanaa waxaa jira ayagana allergic ka qabo oo ayagana eber ay ka yihiin. Wixii allergic ah kaas waxa waa takhtar ayuu qofka aadayaa, sababtoo badanaa qofka markii indhaha allergic uga jiro timaha hoose eber ayay ka noqonayaan. Marka eber markay ka noqon, taas waxaa keenaysa qofkii oo indhihii maraamaraya maanta dhan, timihii hoose way ka daadanayaan oo eber ay ka noqonayaan. Waxaas waxaa keenaya waa xasaasiyadda ayaa keenayso. Marka asxaabteyda qaaliga ah, taas marka waxaa uga baxaynaa, taasi waa takhtar. Laakiin haddaad allergic qabin oo maxaa la dhahaye indhahaagii ama sunyahaagiina ay eberkaa yihiin ama aysan taagtaagnayn, waxaad subinaysaa alaabtan ayaa ku anfacayso. Alaabtan isticmaal, meel walbaa laga helaa, gurigaaga waa ka helaysaa. Haddii gurigaaga aan lehna, suuqa kugu dhow ayaad ka helaysaa ama dukaanka kugu dhow haddii Ilaahay idmo insha Allah. Dawaakaasaa channelkiini waaye, kusoo dhawaada asmartiyeenina asxaabteyda qaaliga ah. Waxaad soo qaadanaysaa marka ugu horeyso fasaliin ayaa soo qaadanaysaa. Markaa fasaliinka soo qaadato, waxaa kasoo qaadanaysaa nus qaado ayaa kasoo qaadanaysaa fasaliinka, weel ayaad kusoo ridanaysaa. Kadib waxaad suubinaysaa biyo ayaad dabka soo saaray, biyahaas ayaad maxaa la dhahaa ku ridaysaa fasaliinkii, weelkii ayaad dhex dhigaysaa si fasaliinka uu dhalaalo. Marka horeeto waxaad suubinaysaa fasaliinka markaa biyaha dhex dhigaysid.
Waxaa ku dareysaa saddex xabo oo maxaa la dhahay yare ah ayaad ku dareysaa, iyadoon fasaliinka dhalaalin. Weelkii ayaa waxaad iskula ridaysaa nus qaadadii oo fasaliinka ahaa iyo saddex xabo oo dhagayare ah, waba igoy rabaa, ayaa iskula ridaysaa. Kadib biyihii dabka kuu saarnaa ayaa dhexda ka dhigaysaa. Kadib wuu kusoo dhalaalayaa, aad ayuu u kululaanaya. Waxaa la rabaa inuu xoogaa ku dhiimo dhagayaraha ayaa loo baahan yahay. Xoogaa isku walwalaaqaysaa si fiican. Markuu xoogaa isku dhex galo kadib waa soo dejinaysaa. Kadib waxaa loo baahan yahay inuu qaboobo, xoogaa yar uu qaboobaa. Calaashaan looma baahno inuu aad u qaboobo, sababtoo ah fasaliinka waa ogtihiin soomaha, horey uu ka dhagayaa. Intuusan dhegin uuna dhalaal uu yahay, laakiin uu xoogaa qaboobay ayaa waxaad soo qaadanaysaa burushka yarka oo loogu talagalay sunyaha in lagu shaleeyo ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad dhexgelinaysaa alaabtii aad dhalaashatay ayaad dhexgelinaysaa. Kadib waxaad subinaysaa indhaha baarkooda hoose si tartiib adoon isha iska gelinin ayaad, maxaa la dhahaya, ilaa ishu waa iska maskiin, waa ogtihiin sooma, si tartiib ayaad ugu shalaynaysaa. Haddana qaybta kore ayaad ku shalaynaysaa. Markaad si fiican u shalaysid oo ay aragtid inay soo taagtaagmeen, kadib waxaad subinaysaa haddana baarkii kore oo sunyaha ayaad, maxaa la dhahay, soo aad haddana ku shalaynaysaa. Kor iyo hoos, calaashan dhinac walbaad ugu shalaynaysaa. Markaad ku shalayso adiga dhowr beri ayaad saas subinaysaa. Maalin walbo markaad ku shalayso waxaa arkaya indhahaagii baararkaagii hoose oo kaale arag ah oo kuu soo baxay oo ku taagtaagan, iyo qaybtii kore oo istaagtay, iyo sunyahaagii kore ama baalashaadii kore oo aad u qurux badnaad ayaa arkaysaa insha Allah. Marka intaas ayaan uga baxaya haddii Ilaahay idmo insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad dhowr beri aad sidaas ku wado. Laakiin haddii aad xasaasiyad ku qabto indhaha, dad badan oo xasaasiyad ka qabaa jiro, haddaad xasaasiyad indhaha ka qabto waxaa loo baahan yahay inaad takhtar tagto oo, maxaa la dhahay, uu daawo kuu qoro. Sababtoo ah haddii aad xasaasiyad ka qabtid oo indhaha qaybta hoose ay timaha eber kaa noqdeen, qaybta korena ay soon ku taagtaagneen si un kaa yihiin, waxaad u baahan tahay takhtar. Alaabtan wax ma kuu tarayso. Marka waxna waa takhtar, waxna waa wax iska dabiici ah oo qofka uu maxaa la isticmaali karo oona indhihiisii ama baalashiisii uu qurux badnaanayo. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aadaa u mahadsantihiin hadda halkan ila soo gaarteen, aad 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 ayaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, Ilaah ayaa mahadda iskale oo halkan isku hay keenay. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo idin mahad celinaya oo i daawado oo maxaa la dhahaye like-tan ii saaro. Intii ii saartay aadaa u mahadsantihiin, intii ii saari doontana sidoo kaleeto idinkana aadaa u mahadsantihiin. Mar walba waa rajeynayaa inaad like-ta ii saari doontaan, sababtoo ah videoga meelo fara badan ayaa laga arkayaa. Markaad like-ta saarto adiga wax ma kaa dhibayso, wax ay kaa dhibayso male. Inaad taabato meeshaas kaliya waxay kaa dhibayso male, keep going ayay ka mid tahay adoo ay dhahay. Laakiin videogaaseti dhowr qofood hadday saarto meelo fara badan ayuu YouTube-ka geynayaa, dad fara badan ayaa arkaya. Marka waa rajeynayaa marka inaad saas subisaan, like-tan aadan iga iloobin, subscribe haddaad ii ahayn sidoo kaleeto aad ii saarto, waxay kaa dhibayso malaha channelka haddaaba soo gasho. Marka asxaabteyda qaaliga ah, channelkana fiidiyoyaal fara badan oo ku jiro, video kastana waan ku sheegaa, video fara badan oo aad ka heli doontid ayaa ku jiro. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay inaan halkan ku kala faa'iidaysano oo waxyaabo qiimo noo leh oo wax noo taraayo inaan ku kala faa'iidaysano, anaga guryaheena aan ku haysano. Mar walbana waxaa wanaagsan inaan si dabiici ah laysku qurxiyo, laysku caddeeyo, laysku dhalaaliyo, haarta laysaga qaado. Timaha haddii kuu bixi waayeen oo kaleeto, timaha waxyaaba kuu bixinaya channelka uu ku jiraa, wax walbaa channelka ku jiro. Video kastana waa kusoo sheegaa insha Allah. Waa rajeynayaa inaa ilaa halkan soo gaartid, ay la soo gaartid. Haddaa halkan ila soo gaartay aadaa u mahadsan tahay, kama daali dooni inaan ku dhaho waa mahadsan tahay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waan idinka sii tagayaa, waanigoo Qurux Dumar Official 2 ah. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isku soo noqod dambe oo xiise leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaarayno, insha Allah.